Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa saaka gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana si rasmiya ugu daahfuray imtixaankaasi dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo tirada ardayda u fadhiisanaysa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Caateeye Gaafane iyo sidoo kale madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal Cadar Maxamed Geele.
Horta ardayda guul baan u rajaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka guul baan u rajaynaynaa biidnillaahi tacaala. Ta labaad ee aan odhanaya ardayda reer Awdal waxa weeye, horta waxani waa syllabuskii loo dhigay, syllabuskii oo loo dhammaystiray, juhdi badan lasoo gashay, runtii waalidka iyo macalinka iyo cid walba ay ka qayb qaadatay. Marka ardayda waxaan u sheegi lahaa, horta waxani waa intii kii laga qaadi jiray waliba uu ka fudud yahay markaad eegto, inay isdejiyaan oo ay imtixaanka u fiirsadaan oo ay kalsooni badan la yimaadaan. Waxa weeyaan imtixaanku kama soo hadho in loo fiirsado. Ardaygu waa inuu imtixaanka u fiirsadaa. Ardayga waxaan kala dardaarmayaa moobeelka inaanu la tegin fasalka, gurigooga kaga yimaado, waayo imtixaankiisuu dhaawacmayaa. 12 sano oo hayaan waxbarasho uu soo waday, haddii ardayga lagu elko mobeel uu kaga shaqaynaya imtixaanka, waxa weeyaan arrinkaas uu kansalmayaa.
Saaka gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay in imtixaamaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafurno. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, gobolka Awdal degmooyinkiisa Boorama, Baki, Dila iyo Quljeed si rasmiya ayuu imtixaamkaasi uga furmay oo nabadgelyaa. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu gelayaa 35 goobood oo ah goob imtixaameed imtixaamaad saaka loo fadhiisanayo. Waxaana imtixaamaadka gobolka Awdal sanadkan u fadhiisanaya tiro dhan 4500 oo arday oo gobolka Awdala, guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, oo isugu jira secondary iyo maxeedanay primary. Anigu si guud waan hambalyeynayaa ardayda maanta halkaasi soo gaadhay. Waxaan rajeynaya inay guul ka soo hooyaan imtixaamaadka.
Iskuulka jawi fiican bay maanta noogu bilaabatay, inkasta maalinta ugu horeysa ardayda fasalkoogii garanaynin, kursiga ay leeyihiin aan garanaynin, waa qabqab maalintaa hore, laakiin maalinta dambe waa smooth oo nin kastaaba meeshiisa, macallinkiina fasalkii lagu qoray, wax ma laha mashaakila. Maalintaa hore kolle way qabqab badan tahay, laakiin si fiican bay noogu dhammaato, wax mashaakil ma jiro.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul. Waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta halkan lagu furay goobta Sheekh Cali iyo goobaha kala duwan ee dhammaan Somaliland oo dhan, ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, imtixaanka oo ardayda u fadhiisanaya. Gobolka sanadkan waxa u fadhiisanaya tirada uu sheegay isduuhu. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Ardayda Somaliland oo dhan guul baan u rajeynayaa, siiba gobolka iyo degmadeyda. Waxaan rajeynayaa inaan leading ka noqonon, hogaamino insha Allah dhaqankii lagu yaqaanay reer Boorama ay lahaayeen.
Waxaanu ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadada ahaa dugsiyada sideedaad iyo fasalka form fourka. Sida guddoomiyuhu sheegana, 4000 in ka badan baa gobolka Awdal imtixaanadan u fadhiisanaysa. Ugu horreyn waxaan u rajeynaynaa guul iyo in arday waliba hayaankii noloshan maanta noloshiisa uu soo qaatay ee maanta uu fadhiyo in Ilaahay u fududeeyo. Annana waan usoo ducaynay. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa in si guud oo nabadgelyo ah gobolka oo dhan uu uga bilaabmay imtixaanku, goob kasta iyo meel kasta oo imtixaankaasi ka dhacayo gobolka Awdal. Waxaanaan rajaynaynaa in nabadgelyo, isku duubni iyo wadajir inuu kusoo dhammaanayo.
Waxaan doonaynaa halkan inaynu maanta aan ka daahfurno imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Goobtii waa gobolkii Awdal, magaalo madaxdeedii ee Boorame. Waxaynu ku sugannahay xaalad wanaagsan, degan, qurux badan, amni ah, diyaargarow dhinac walba ah. Ardaydana dhinaca wanaagsan ka wareysta, cid kastoo imtixaanka la taxalluqda dhinaca wanaagsan ka wareysta, gobollada kale u faana. Way inoo furan yahay maxaa yeelay imtixaanaadkii gobolka Awdal. Ka wasiir dowlahaan aad baan ugu faraxsanahay gobolkii aan anugu saaxiibada la ahaa, aan aadka u jeclaa inaan maxaa yeelay anigu ka daafo.